Wax yar muuqaalkan ila fiiri.
Waa kan magaalada Muqdisho, waa laga gurigaa gobollada dadka guriga. Gaarigaas weyn waxaa laga soo watay Jamaame, Xamar dhan aalaasaa laga gurigaa, waxaa loo wadaa Jamaame. Xashan Maxamuud Xamar waa barkiciyey, dadka waa barkiciyey. Waa kaas xaggan waxaa taal humi kale ayadana waa la gurigaa, waa la gurigaa. Xashan Maxamuud dadka waa barkiciyey.
Soo dhowaada meel weliba aad joogtaan. Shacabkii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho waa ka baxayaan, waana ka socdaan. Nin walibana gaari uu ku guuro oo uga guuro Muqdisho buu soo kaxaysta. Waxa sidaa yeelaya ee shacabkii barakicinayana waa hoggaankii dalka ugu sarreeyey. Waxaan barnaamijkan qodobka koobaad in kula wadaagayaa barakicin aan xal lahayn, boobu dhul oo aan xal lahayn, shacabkii oo la maqli waayey lagana xishoon waayey, wax kaste waxa ay isku bedeleen si aan caadi ahayn. Balse waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii sheer garee, bartayda Facebookana soo follow garee, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Soo dhowo meel weliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso. Waxaad aragta ama daawata laba muuqaal. Mid ka mid ah waa shacab barakacaya oo gaari u raran yahay oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuna socda gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Waxaad kaloo daawata cagaf aan istaagayn, marba guri la gelinayo, marba dhul dowladeed la gelinayo, marba wax lagu samaynayo. Labadaasi qodob waa labada qodob oo kaliftay in shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay barakacaan, dhibaato saaxiib ay u noqdaan, dadkii iyo deegaankii ay lahaayeen ay ka tagaan, Muqdishona ayba banneeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka lagu wareejiyey oo uu ku wareejiyey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Muqdisho waxay ahayd meel degan, waxay ahayd meel shacabkeedu raaxaysanayaan, waxay ahayd meel aan walwal iyo walbahaar midna aysan ka jirin, amni iyo xasiloolina saaxiib u ah. Maanta Muqdisho waxaa ka jira taas mid ka duwan. Waa midda koowaad oo ah in shacabkii Soomaaliyeed ay barakaceen, dhulkoodii la gatoo la iibsaday, qof kastana lagu yidhi iskaga bax meeshaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa gadanaya oo doorashooyin iyo qaabku usoo noqon lahaabuu ku raadinaya. Taas waxaan ka duwanayn dhulkii dowladda ee lahaa wasaarado, ee lahaa warshado, ee lahaa goobooyin kala duwan, ayagiina wax ka nool ma lahan, mid waliba waa la gata. Waxaa ugu dambeeyey dhulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Weliba waxaana ogeyn guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Ummadda markii uu diiday dhul kamida Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inuu iibiyo oo dhaqaala laga qato in la bedelay, lagu bedelay nin fulinaya awaamiir kaste oo madaxtooyadu damacsan tahay. Markii la keenayna dhulkii jaamacadda qaybtii ugu badnayd in la gatoo la iibsaday. Waxaa ka mid a warshadii Taraqa, waxaa ka mid a goobooyin kale oo hadda aanan halkan kusoo koobi karin oo aanan ku xusi karin. Waxa la barakicinayo oo la laynayo oo la masaafurinayana waa shacabkii caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Maalin Ilaahay keeno muuqaal aan u fiicnayn dhagaha Soomaaliyeed iyo aragga ummadda Soomaaliyeed ayaa laga soo duubayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo ku qatoma ama saldhig u ah dhul laga barakiciyey shacab Soomaaliyeed, amaba dhul laga barakiciyey dadkii, amaba shacab la laayay oo la yidhi iskaga baxa Muqdisho. Maxaad marka sugaysaa? Maxaad safilanaysaa? Maxaase kuu muuqda adigagan? Mar haddii gaari UD lasoo kaxaysanayo, nin kastaba uu raadinayo gaarigii uga guuri lahaa magaalada Muqdisho ee uu ku aadi lahaa gobolada Soomaaliya ee uu kaga bixi lahaa caasimadii dalka, waxa aad raadinaysa maxay tahay? Waxa aad sugaysana maxay tahay? Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qof baa xishooda.
Qadariye shacabka Soomaaliyeed, ixtiraamo shacabka Soomaaliyeed, yacni ka fakera hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Qof baa garta macnaha ay leeyihiin, qof baa garta qiimaha ay leeyihiin, qof baa qadariya qiimaha ay dadka Soomaaliyeed ugu fadhiyaan. Laakiin taasoo dhan waxaa ka weynaatay, ka miisaan cuslaatay, kana ballaaratay dhaqaale uu raadinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudihii caasimadda oo dhan waa la gada. Markuu aado dal dibadda ahna waxa uu leeyahay dhowr malyan ku shuba. Waxaa ugu dambeysay kulankii weynaa ee shirkii cimilada isbeddelka, kaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kaas oo uu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo bandhigtay lacag aan ka yarayn 6.3 bilyan, taas oo uu ku sheegay in lagu saxayo, lagu hagaajinayo cimilada Soomaaliya. Ku darsoo, madaxdii halkaa ku sugnayd waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Hadalladii uu ku qowlayna waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: maalin waliba hogaamiyeyaasheennu markii ay isku yimaadaan waxaa laga hadlaa dhaqaale iyo isweydiin iyo wax isiiya, laakiin taas mid ka bedelanba maanta inii sheegayaa oo ah nin waliba inuu ku qanco waxa dalkiisa ka jira, waxa uu haystana uu dhaqaalaysto, dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisana uu ku hormariyo. Waa farqiga u dhexeeya hoggaan dhaxal reeba oo dalkiisa iyo dadkiisa xukuma oo bulshadiisa garanaya waxa ka maqan, waxa ay u baahan tahay iyo waxa ay haysata intaba. Muuqaalkan fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya, siina share gareeya. Intaa barnaamij noocaana mid lamida ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinla sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Waa kan magaalada Muqdisho, waa laga gurigaa gobolladii dadka guriga. Gaarigaas weyn waxaa laga soo watay Jamaame, Xamar dhan aalaasaa laga gurigaa, waxaa loo wadaa Jamaame. Xashan Maxamuud Xamar waa barkiciyey, dadka waa barkiciyey. Waa kaas xaggan waxaa taal hoomi kale, ayadana waa la gurigaa, waa la gurigaa. Xashan Maxamuud dadka waa barkiciyey.